Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Marka hore waxaan ku xasuusinayaa muuqaalkan like saaro, kuna soo bir barteen YouTube-ka si aa uga mid noqoto saaxiibada halkan sida joogtada uga helo macluumaadka degdega ah, xiisaha leh, xaqiiqdan ku salaysan. Maxaa lagaa qariyay oo maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho markii uu ka degayay Madaxweyne Axmed Madoobe? Maxaa ku jira boorsooyinkan idin muuqanaya oo ciidamada ammaanka ay ku dhegeen, isla markaana ay ku adkaysteen istaafka Madaxweyne Axmed Madoobe inaan la baari karaynin? Boorsooyinkaasi markii dambe maxaa lagu xaliyey? Safarka Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ee Muqdisho iyo warar kale oo xiiso badan ayaan muuqaalkan idinkugu haynaa. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan iyo habeen wanaagsan waqtiga idin tahayba. Waxa ay taariikhda milaadigu ku beegan tahay 10-ka bisha labaad ee February ee sanadka 2026-ka. Waxaa sii bixiysa Salaaso, Arbacana way soo gelaysaa. Sidaa ka wareysan halkan horaan idinkugu sheegay, magaalada caasimadda ee Muqdisho casirkii iyo gelinkii dambe ee maanta waxaa soo kala gaaray madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labada hogaamiye ayaa Muqdisho usoo gaaray si ay uga qayb galaan shir u dhexeyn doono iyaga iyo sidoo kale xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga hadlayo xaalka waddanka iyo sidoo kale sida looga gudbi karayo caqabadaha isqaqabsi ee xilligan u dhexeeya madaxdaasi Muqdisho hadda ku wada sugan. Waa markii ugu horreysay oo Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho ay ku wada hoyanayaan ku dhawaad 2 sano iyo wax ka badan oo uu xukunka joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ah ku dhawaad 3da sano iyo bilooyinka uu xafiiska joogo madaxweynaha Soomaaliya. Hogaamiyaashan ayaa ka hadli doona xaaladda guud ee waddanka iyo sidoo kale doorashooyinka, dastuurka furan, arrimaha qadiyadda Somaliland, aqoonsigeeda iyo xogo kale oo muhiim ah oo guud ahaan xaaladda waddanka taabanaysa ayay mas'uuliyiintan ka wada hadli doonaan. Si gaara bal aan u dul istaagno mowduuca xiisaha leh ee ku saabsan safarkii Axmed Madoobe diyaaraddiisa siday. Diyaaradda siday Madaxweyne Axmed Madoobe qaybteeda dambe waxaa ku jiray boorsooyin ay ka buuxaan waxyaabo uu markaasi si gaar ah u sitay madaxweynaha. Ciidanka ammaanka ee jooga garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa ku dhegay boorsooyinkaasi in ay hubiyaan waxa saaran si aysan gudaha magaalada u gelin oo qalqalgelin amni aysan ugu dhalin ama aan la ogeynba waxa ku jira boorsooyinkaasi. Xataa lacago tiro badan oo boorso ku jirto lama ogola sidaa ka warhaysan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku jirtaa dagaal Imaaraadka Carabta oo hore Soomaaliya sanadkii 2018-kii loogu qabtay, isaga oo markaasi malaayiin doolar oo lacaga oo kaasha weliba soo gelinaya gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Staafkii gaarka ah ee Madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidamadii dowladda ee garoonka joogay, gaar ahaan kuwii nabad sugidda ahaa, ayaa isku dhegay. Isjijid kadibna waxaa markaasi lagu qanciyey xubnaha Axmed Madoobe in boorsooyinka qalab lagu baaro, intaa kadibna haddii aysan wax kasoo bixin la fasaxo. Qalab kaamirooyin ay ku xiranayeen sidoo kale boorsooyinkaasi ugu dambeyn lagu baaray, dibna waxaa loo siiyey ciidanka iyo sidoo kale staafka gaarka ee Madaxweyne Axmed Madoobe. Markii hore waxay isku dayeen staafka Madaxweyne Axmed Madoobe in boorsooyinkaas iyagoo aanan la baarin la dhex marsiiyo garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaanse qaybta VIP da uu madaxweynuhu marayay. Ciidankii shaqadaas sugitaanka ammaanka lahaa ayaase is hor istaagay in iyagoo aanan la baarin ay boorsooyinkaasi ka gudbaan gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, maadaama ay noqonayso mas'uuliyad iyaga kusoo laabanayso. Boorso weliba oo gudaha garoonka galayso ama kasoo baxayso baaritaan ayaa lagu sameeyaa. Xataa lacag kaash ah oo tiro badan lama ogolo in baasaboorada ama aanada eeraboorada laga bixiyo ama lasoo geliyo, iyadoo dowlad welibana ay ka cabsanayso in qalqalgelin amni lacagahaas lagu sameeyo oo gudaha waddankeeda dhibaatooyin looga geysto. Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland, Denina waa madaxweynaha Puntland, labaduba Muqdisho ay ku sugan yihiin. Si weyn ayaa loo kala fogaa. Xamse shirkii ugu dambeysay oo lagu caleema saarayay madaxweyne Fadhiil Ascaanood ka dhacay waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uusan madaxweyne u aqoonsanin. Xasan Sheekh Maxamuud marar kala duwan ayuu weeraray sidaa ka wareysan. Axmed Madoobe isaguna war uma yareen Deni intii uu turtuuray waa la ogaa. Marka aad ayaa loo kala fogaa, haddana waxaa muuqanayso in madaxda isku tanaasulaan. Inta badan xubnaha mucaarad ah ayaa soo dhaweeyey, sida Sanbaloolshe oo kale oo isagoo safka mucaaradka lagu arkay. Inkastoo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbiga oo ka tirsan oo JSP oo nabad Soomaaliya kasoo hogaamiyey, haddana lama oga sababta oo maanta Axmed Madoobe kulankooda u aaday inay xooga iska soo ogaanayeen suurtagal in uu garabka mucaaradka ku biirin suurtagal. Waxaa la arkayay sidoo kale Jeesow iyo Xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo Xasan Firimbi iyo Yuusuf Gamaadiid iyo raggii ragga ahaa ee mucaaradka ahaa ee sanadkan weliba mucaaradka ugu afka dheer ka mid ah ayaa dabcan Madaxweyne Deni iyo Madoobe labaduba kusoo dhaweeyay magaalada Muqdisho.
Waa maalin aad u qiimo badan, sanad iyo in ka badan oo aad sheegtay oo halkan uu ka maqnaa, ay labaduba ka maqnaayeen labada madaxweyne, inay maanta yimaadaan aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa qalbisamaanta ay la yimaadeen kooxda Xamar joogtaana inay qalbisamaan la timaaddo, ay joojiyaan dastuurka ay la dhuumanayaan, ay joojiyaan waxyaabaha brobagandada iyo dadka kala fogeynaya. Annagu reer Jubbaland iyo Puntland haddaan nahay, waxaan la nimid qalbisamaan iyo in Soomaaliya ay heshiiso. 5ta bisha May wixii loo gaadho waddanku madaxweyne u baahan yahay. Xasan Sheekhna wakhtigiisu waa dhammaanayaa. Haddii wakhtigaa la gaadho iyadoon heshiis wax lagu ahayn, waxay noqonaysaa nin walbaba awrkaagu ha ku qaado. Marka intaanay halkaa gaadhin, Soomaali waxaan ugu baaqaynaa in xal la gaadho. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaannu ka qayb qaadanno haddaannu nahay xubnaha golaha baarlamaanka ee halkan ku sugan ee xorta ah. Kuwa aan xorta ahayn ee hambeergarka loogu qaybinayo iyagoo 70na la leeyahay 180 baa joogta, waa ka xunnahay. Aadan Madoobe farriin ayaan halka u marinaynaa. Master Ansax waxaan leenahay, Master Ansaxow, wakhtigu wakhtigii ma aha, waagii waa baryey, waa baryey. Haddaad doonaysa inaad sacabba ku qarinsana, kuma qarin kartid, wakhtigu waa kaa dhammaaday. Waxaad la mid tahay kuwii sacab bakhtiyey caanaha ka maalayay sannadkii hore. Marka maantana adigu sac bakhtiyey ayaad saanta kala baxaysaa. Aad ayaad u mahadsan tahay.
Bal marka loo fiiriyo horey diyaaraddii oo wafdii hordhaca waday aa loo celiyey, maanta mar kale way imaanayaan madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland. Isku haleyn noocee iyo aaminaad noocee magaalada ay ku qabaan markaa fiiriso?
Aaminaadda cidna cid ma aaminayso, nin waliba faraskiisuu saaran yahay. Ciidamaduna waa yimaadeen. Maxaa loo celiyey waagii hore waa su'aal kale, laakiin hadda waa joogaan. Waa mahadsan tahay.
Axmedow waa soo dhoweyne, aad iyo aadaan u soo dhoweyne. Intaanoo makhluuq ah iyagay u taagan tahay. Madaxweyne Axmed Islaam iyo Madaxweyne Deni ayaa la soo dhoweynayaa maanta. Waxaan rajaynaynaa inuu warka muxuu ahay shirka ay wax fiican ka soo baxaan ay u yimaadeen.
Haye, bal khilaaf weyn oo xoogana taagnaa oo xitaa mararka qaar dadka Soomaaliyeed waxay aaminsanaayeen inaan la is aamini karin. Kawaran bal maanta?
Dabcan qaabkii is-aaminaadda ay ku soo noqon lahayd raadkeedaan haynaa. Shirka Xalanow ka dhacayaa. Waxaan ka dambayn doonta in las aamino oo wanaag badan oo ay ka dhacdo.
Haddii shirka Xalano uu ka dhacayo, is-aaminaad inay jirto shaki soo ma galayso?
Wallaahi hadda dabcan haddiina lakala shakasanayn Villa Soomaaliya lagu qaban lahaa. Dabcan waa lakala shakasiyan, weli laskuma kalsoono, laakiin waxaa ka dambayn doonto in lakala aamuso. Waxaa dhaantay in la wada hadlo oo kalsoonida la soo celiyo.
Haye, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulada ma kula tahay kuwo isku soo dhawaan kara?
Dabcan wax badanaa ka dhexeeya, inay isu soo dhowaanayeen waa ii muuqataa. Wax badanaa ka dhexeeya. Waxaan rajaynayaa in ay isu soo dhowaan doonaan, ay is aamini doonaan, ay wada sheekaysan doonaan oo ay ka muxuu mustaqbalka dalka ay ka wada hadli doonaan.
Madaxweynaha Puntland goor uu imaanaya, ka waran isagana?
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuu imaanayaa, waana soo dhoweynaynaa. Isagoon baa hadda noo hersan kadib muxuu ahay hoogiisaa loo galbin doonaa. Berrina waxaan rajaynayaa inuu shirka furmo.
Adigu safarka madaxdan muxuu markaasi kula muuqanaya aragtida farmasi?